Waxaan jecelahay, maadaama maxaan ku dhaha hadalku uu koobay, inaan aniguna bal maxaan ku dhaha dhinacayga aan qodobo yaryaraan taataabto, idinkoo wakhtigiina wax iga siinaya, raallina iga ahaanaya. Runtii Dahabshiil Village aasaaskeeda iyo bilowgeeda mashruucan wuxuu soo bilaabmay sannadkii 2016-kii, wuxuuna bilaabmay oo sharikadda waxaa dhistay sharikadda dhismaha Xamdi Construction Company, oo maamulkeeda iyo maxaan ku dhaha injineeradeeduba ay u dhannaayaan. Waxaanay maxaan ku dhahay guryuhu ka kooban yihiin, maxaan ku dhaha weeye, oan u kala saarnay saddex qaybood oo kale ah A, B, C. Marka waxa weeye guryo saddex saddex qola, guryo afar qola iyo guryo shan qola. Guryuhu waxay ku yaallaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar, oo runtii annagu imminkaanu maxaan ku dhaha inkastoo aan magaca sheekha ku haysanin, haddana xaafadday ku taallo ay magacii sharikaddu ka qayb qaadato la Dahabshiil, Dahabshiil Village ayaa la yidhahdaa. Ujeeddada loo aasaasay waxa weeye in maxaan ku dhahay sharikadda Dahabshiil Group, gaar ahaan bangiga Dahabshiil, uu faa'iido ka helo maxaan ku dhaha weeye gobolka, oo ay guryuhu faa'iido ku soo celiyaan, maxaan ku dhahaa, ay faa'iido ku soo celiyaan maxaan ku dhaha sharikadda Dahabshiil. Dahabshiilna uu macaamiishiisa uu aadka ugu qiimaha badan lou jecel yahay, iyaguna uu faa'iido ku celiyo, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Marka runtii taa waxaan u daynayaa macaamiisha dee kolley ka jawaabi doonta qaabka maxaan ku dhaxa weeye guryuhu ay yihiin iyo waxaasoo kale. Waay waxaana runtii maxaan ku dhaxa sharikadda Dahabshiil soo kordhisay degaan cusub iyo maxaan ku dhaha magaalayn ay ka qayb qaadatay sharikaddu. Waxaa kale oo runtii maxaan ku dhaha sharikaddu ka qayb qaadatay inay soo kordhiso shaqa abuur dhinaca kale ah. Maalan haddii maxaan ku dhaha sharikaddu ay maxaan ku dhaha dhismo ay u aasaastay, waxa dhinaca kalena dhinaca socda intaasoo qaybood oo bulshadii ka mid ah. Waxay noo sharxi doona kolley maxaan ku dhahay sharikaddii dhismaha samaysay. Adeegga shirkadda Dahabshiil oo kala duwan awgeed waxaa maxaan ku dhaha mashruucan fuliyey bangiga Dahabshiil oo isna ka mid ah Dahabshiil International, oo isna ka mid ah maxaan ku dhaxa weeye qaybaha ay ka kooban tahay sharikadda Dahabshiil Group. Waxaa kaloo maxaan ku dhaha adeegani uu maxaan ku dhaxa weeye ka mid yahay mid soo kordhiyey bilicdii maxaan ku dhaxa shaqa abuur iyo bilic camireed caasimadda, caasimad xigeenka maxaan ku dhaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaan ku magaalada Boorame. Maadaama maxaan ku shirkadda Dahabshiil Group tahay shirkad weyn oo qaybo kala duwan leh, shirkadda Dahabshiil ay tahay sharikad ballaadhan oo leh qaybo kala duwan, wuxuu maamulka sare maxaan ku sharikaddu go'aamiyey in kor u qaadid dhinaca nolosha ah lagu sameeyo, islamarkaana ay macaamiishu maxaan ku leeyihiin ay ka faa'iidaystaan, taasoo ah guryaha ugu talagalay inay maxaan ku ka qayb qaataan macaamiishiisa uu dib ugu celiyo. Waana runtii mashruucii ugu horreeyey ee sharikad noocan oo kale ah ay ka fuliso maxaan ku gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waxaana taas nasiib u yeelatay sharikadda Dahabshiil Group. Maxaan ku raxa haddaan in yar maxaan ku idinku daro guryaha sharikadda Dahabshiil Group ay ka fulisay ama mashruucan dhismaha ee maxaan ku raxay sharikadda Dahabshiil ay ka fulisay gobolka Awdal, waa guryo keliya u qaabaysan qaabka maxaan ku iibka oo keliya. Sharikadda Dahabshiil Group waxay macaamiisheeda ugu bishaaranaysaa, had iyo jeerna maxaan ka fikiri doontaa hadba wixii dani ay ugu jirto macaamiisheeda, hadba wixii dani ay ugu jirto macaamiisheeda. Sidaannu in badan maxaan ku xafladaha ka sheegnana, sharikadda Dahabshiil keliya maaha sharikad faa'iido doona ee waa sharikad maxaan ku raxay faa'iidada ku soo celinaysa dadkeeda iyo macaamiisheedaba. Waxaana ka tusaale ah maanta guryaha aad maxaan ku waxa weeye xafladooda iyo furitaankooda iyo furawareejintoodaba aynu u fadhino.
Markii ugu horraysay waxaanu ugu talagalnay, waxaanu samaynay intaanunu bilaabin, maadaama uu yahay mashruuc aad u weyn, waxaanu ka qornay study ama feasibility study baan ka samaynay, annagoo eegayna dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin technicalkii oo noqonaya farsamo ahaan in loo helo dhulkii.
Iyo shirkadihii noo dhisi lahaa inaan la xidhiidhno, qaabka aan doonayno iyo nidaamka aan ugu talagalnay. Talabaad, waxaa kaloonu xoogga saarnay inaannu eegno financialkii, lacagtii ku bixi lahayd ma noqonaysaa beritoole marka uu dhismo wax bulshadii awoodayaan ama qiimo awoodayaan oo macquula ma ku soo bixi doonaan. Hadday qaali noqdaan, bulshadii way ka wareegi lahayd. Ta saddexaad, waxaa kaloonu eegnay dhinaca marketingka, marketka yaa inaga iibsan doona amba bulshadeen ugu talagalnay. Waxaan ugu talagalnay in qof kasta oo middle income yahay oo incomekiisu yahay ilaa iyo $1,000 hadduu soo galo bishii, inuu qaadan karo guri dhammaystiran oo uu badhna ku noolaan karo kunkiisii dollar, badhna iskaga bixin karo guriga, si aan u yarayno guryaha, baahida guryaha ee magaalada ka jirta. Mashruucan waxa uu ka kooban yahay 43 guri, kaasoon u kala jebinay saddex phase. Phaseka koowaad waxaan ugu talagalnay inaannu dhisno 15 guri, oo ah 15-ka guri ee maanta aannu furayaashoodii wareejinayno. Waxaa ku xiga phase-kii labaad oo iminka bilownay oo isaguna ka kooban 15 guri oo kale, kuwaasoo iminka badhkood la sii iibsaday, dadkii ay ka dhammaadeen kuwii hore ay sii iibsadeen, kuwan dambe badhna weli hadhan yihiin. Phaseka saddexaadna wuxuu noqon doonaa 13 guri oo kale. Mashruucan waxaannu ugu talagalnay keliya ma aha inuu bangigu ka faa'iido, waxaa kaloon ugu talagalnay inay bulshaduna ka faa'iido, magaaladuna ka faa'iido, sidoo kale clientkuna ka faa'iidaan. Bulshadu waxay uga faa'iidaysaa, waxaannu yaraynay shaqola'aantii. Guryaha intii dhismuhu socday waxa maalin walba ka shaqaynaya averageka ugu yaraan 100 qof maalin walba. 4 biloodna way socdeen. 4 bilood marka maalin walba 100 qof shaqaynayaan, shaqola'aantii waannu yaraynay baan odhan karnaa xagga Dahabshiil ahaan. Dhankan kale, magaaladana waxaannu uga faa'iidaynay, run ahaantii waxaan ka qayb qaadanay magaalada ballaadhinteedii. Markaannu sanadkaa oo keliya 43 guri ku soo kordhinay magaaladii, waannu ballaadhinay baan odhan karnaa. Sidoo kale clientkaygana waxaan uga faa'iidaynay, 43 guri oo ku jiray kiro ayaannu maanta u beddelnay dad ku jira hanti ay iyagu leeyihiin. Taasina waxaan odhan karnaa waa faa'iido kale oo soo hoyatay bulshadii marka laga eego dhinaca bangiga unaan la eegin. Taasina waxaan odhan karnaa waxaan kuma hadnaqaynaa dhammaan maamulkayaga sare iyo bulshadii nagala qayb qaadatay iyo dowladdaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ku faraxsannahay in mashruucaasi noogu fulay sidii aanu ku sii samaynay studyga si ka fiican inuu noogu fulay. Aad baan ugu faraxsannahay, waanan soo dhoweynaa insha Allah.
Marka labada arrimood aan annagu marka xoogga saaray waxa weeyaan: kow, inaannu marka hore guri taya leh dhisno. Qodobka labaad, in qofkii marka aan guri dhisanayn laakiin awoodi karaya inuu qaab wakhti dheera inuu baanka lacagta ugu soo celin karo, in isagana loo sameeyo oo baahidiisa laga jawaabo, loo sameeyo wuxuu u baahnaa. Waa nidaamka waafaqsan shuruucda Islaamka ee la yidhaahdo muraabaxada, oo qofku bil walba lacagta qayb iska soo celinayo.
Anigoo ku hadlaya afka dadka iibsaday guryaha, waxaan leeyahay markii hore waan ku hamiyeyey inaan guri dhisto. Anigoo ku hamiyey inaan guri dhisto ayaa waxaan la kulmay arrinkan soo gudbisay Dahabshiil. Kadibna waan u tegey. Markaan la xidhiidhana waxaan halkaa ka helay guryaha ay Dahabshiil dhisayso. Dhulkii aan haystay intaan iibshay ayaa waxaan ku bedeshay guryaha ay Dahabshiil dhisayso. Dahabshiilna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa guryaha ay noo dhistay. Guryo tayale ayay noo dhistay, waxayna noogu dhibtay shirkadda maxay ahayd ugu muhiimsan ee ka shaqaysa iminka gobolkeena Awdal. Waxaan u sheegayaa dadka dambe, maxay ahayd, ku rajo weyn inay dhistaan guryo, inay la soo xidhiiraan Dahabshiil oo ay iibsadaan guryaha Dahabshiil ay dhisaysa ee dambe iyo kuwa soo socda, insha Allah biidnillahi kariim.
Shil Group aad iyo aad baan igu bogaadinayaa, aadna waan igu ammaanayaa arrintaa iyada ah ee halkaa maanta aad ku soo bandhigteen, markii labaadna aad ka dhigteen. Markii horena caasimadda aad ka dhigteen Hargeysa, markii labaadna Boorama aad ka dhigteen. Aad baan igu bogaadinayaa. Xamdi oo runtii hore baanu aqaanay oo shirkad kalsooni badan lahaydna, waxaan leenahay baraka Allahu fiikum. Waxa weeye xilka aad qaadeen saaad uga soo baxdeen baa inagana aad inigu bogaadinayaa. Ka faa'iidaysadayaasha ka faa'iidaystay ee maanta halkan ay ka hadlaysay gabadhu, innagana waxaan leeyahay Ilaahay ha inaga dhigo kuwii guryahan ini anfaca, Ilaahay ha inaga dhigo kuwaad ku cibaadaysataan, Ilaahay inaga dhigo kuwa beertiinu ku baxdaan, Allah inaga dhigo. Inta haddaan ka imaado wax arrin aad iyo aad iyo aad runtii u qiimo badan. Gabadhii halkaa ka hadlaysay kelmadan horeba igu soo dhicin bay igu soo ritay.
Waan ku bogaadinayaa. Barasaabku eg fadhiyaan ku war kelmadaan maba hayn. Waa maxay? Waxay tihi jagada aan lahaa baan iibiyey, anuu in wax ka dhisaan doonayaan iibinayo, waxaan ka dhisnay guri. Waa inta jabuun dadkeenna dul fadhida ee mid iyo laba lahayn ee jabuun dul fadhida ayaad yaabaysaa moogta. Marka waxa weeye wixii baa isku toosay, jagadii baa gurigii qaybtii horeysa qaba. Kelmad aad iyo aad runtii u qurux badan weeye. Waxaan leeyahay Dahabshiil Group, siiba qaybta maalgashiga bangiyada, halkan waxaa ka caddaatay 15kii guri eed dhisteen in ay markiiba badeecadii sida hadlaynaga qaatay. Taasina inaga waxay nagu tahay dhiirigelin inaad gobolkan ama degmadan aad kasii wax badan kasii dhistaan bay iyay tahay. Waa caddahay magaalada kordhinteeda, waxay caddahay bilicda, waxa weeye ka faa'iidaysiga dadka ka faa'iidaysanaya, intaba wanaag bay u tahay. Waxa weeye hadalka inagu badin maayo. Waxa weeye mashruuca isagaa ee maanta halkaa ka dhacay ee lala wareegay, waad baan aad iyo aad baan ugu faraxsan. Haddana afka dhaqan ku hadlay, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaana leeyahay beertaas waa beer baxday maanta, mar haddii hal guri oo bannaanka jooga aanu joogin, halkana laga sheegay kuwii dambe dhismihiisa la bilaabaya, inka iibkiisa imka la bilaabay.
Meeshii ganacsatadii maanta 80% waa ku xidhan yihiin. Geeley iyo geesley baan hayn. Geesley waxaa la yidhaha looleyda, wixii Hargeysa ka sheeya, wixii ka sokeeya, labadaa cibro aana. Waxaan u sheegay dhinacan inaanu dhinacaasi uga roonaanayn. Kullay su'aal kumaanu celinoo iminka waa kan oo saddex face way noo ballan qaaday. Ganacsigiina labaan ugu tagnay maalinta hore, laakiin maanta dee sodomeeya la xidhiidha. Kullay su'aasha waynu ku celin, bal geesleydii iyo geelaydii say u kala badiyeen odagaynu su'aali haddii aa la yidhaha Maxaad Siciid oo Dahabshiil la yidhaha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, geesley iyo geesley markaan noqonno ee Hargeysa caasimad bay noo tahay, inaan ku xisaabtamin, tartan baa inaga dhexeeya. Marka waxaan doonaynaa tartankaa inaad nala hirgelisaan. 50% 50% baynu faa'iidada kala qaadan. Idina waa faa'iidaysaan, annaguna waa faa'iidaynaa, waa la hubaata. Marka dadkana ama sharkaadka Ilaahay baa kala saraysay oo fadala Allahu bacdakum calaa bacdin baa Ilaahay yidhi. Haddii qaybta sare iyo qaybta hoose wada shaqayso, labadiiba way faa'iidayaan, way isla kacayaan. Runtii meel mustawo wanaagsan bay tegaysaa Somaliland. Marka qolada Dahabshiil ka socota waa nagu salaamayaan. Waddadii Lowya Caddana waa bilaabaynaa, taa Ceerigaabana waa sugaynaa intay dhammaynayso. Marka waxaan doonaynaa labadaa wadda marka.
Run ahaantii waa mashruuc qiimo badan mashruucani. Hoy noloshu kama maaranto. Dadkii aan markii lahaatay wada dhisan kareenna way u fududeeyeen, oo run ahaantii waa waxtar weyn.
Runtii waan idinku hambalyaynayaa Dahabshiil Group iyo shirkadda Xamdiya dhistay, macaamiisha ka iibsatay, inta waan u hambalyaynaya. Tan tartanka waa run, waxa wanaagsan lagu tartamaa wanaagsan.